Assalaamu calaykum. Walaalkayga muslimka ahow, ma doonaysaa guri ama deegaan ku dhex yaalla jannada dhexdeeda? Ma ku tamaninaysaa oo ma ku haminaysaa in aad hesho qol ama teendho ku dhex taalla jannada dhexdeeda? Ma jeceshahay in aad dhismo ama qasri ku dhex yeelato jannada dhexdeeda? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, nala dhagayso muuqaalkan si aad u ogaato Alle idinkiisa subxaanahu wa tacaalaa. Balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan subscribe saaro janalka si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qaala rasuulullaahi Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam: man sallaa fi lyowmi wallaylati 12 rakcatan tatawucan bana allahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii habeen iyo maalin gudahooda ku tukada 12 rakcadood oo sunno ah oo aanan waajib ahayn, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa guri ooga dhisaa jannada dhexdeeda. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa asxaabu sunani ila Tirmidiyi can Ummi Xabiiba. Wuxuu xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskan gudihiisa inoogu caddeeyey addoon walba oo naftiisa la jihaada oo dadaala oo caadaysta oo joogteeya inuu maalin walba tukado 12 rakcadood oo sunnada ka mid ah, kuwaasoo ka baxsan salaadaha waajibka ah, inuu Alle subxaanahu wa tacaalaa guri ooga dhisayo jannada dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu kaloo nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam yidhi: man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana allahu lahu baytan fi ljanna, wa fii riwaayatin bana allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofkii masaajid dhisa isagoo ku doonaya Alle subxaanahu wa tacaalaa raalli ahaanshihiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa guri ooga dhisaa jannada dhexdeeda, ama wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa jannada dhexdeeda ooga dhisaa mid la mid ah. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam: man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataah bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaalaa dartiisa masaajid u dhisa, xitaa ha ahaado mid yar oo shimbir buulkeeda la eg, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa guri ooga dhisaa jannada dhexdeeda. In la dhiso masaajid dhexdiisa Alle subxaanahu wa tacaalaa lagu caabudo waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn oo Allena oogu jecel yahay subxaanahu wa tacaalaa. Wuxuu Islaamku inagu boorinayaa in masaajid la dhiso iyo in la weyneeyo xurmadiisa, gaar ahaanna meelaha masaajiddu ay ku yar yihiin oo aadka looga baahan yahay in masaajid laga dhiso. Kadibna isagoo inoo sheegaya suurad kale oo ka mid ah suuradaha fadliga Alle subxaanahu wa tacaala ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: waman banaa masjidan ka mifxasi qataatin aw asgar bana allaahu lahu baytan fi ljanna. Qofkii dhisa masaajid la eg mifxasu qataadka ama wax ka yar, qataad waxaa la yidhaahdaa nooc ka mid ah qooleyda, ka mifxasi qataadna waxaa loola jeedaa meesha ay qooleydu ku dhasho ukumaheeda ama wax ka yar. Qofkii sidaas sameeya wuxuu abaalmarintiisa Alle subxaanahu wa tacaalaa ka dhigayaa inuu guri ooga dhiso jannada dhexdeeda. Wuxuu xadiiskan inoo caddaynayaa fadliga Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo naxariistiisa uu u naxariisanayo addoommadiisa. Wuxuu kaloo caddaynayaa in Alle subxaanahu wa tacaalaa ficil aad u yar oo ay sameeyaan addoommadiisa uu oogu abaalmarinayo abaalmarin aad u weyn. Wuxuu kaloo caddaynayaa in qofka bani'aadamka ah aanan looga baahnayn khayrka samayntiisa haba yaraadee inuu dib oogu dhigto waasacnimo ama xilli kale, maxaa yeelay xitaa haddii uu yar yahay waa mid aad ugu weyn Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ سورة الإخلاص قل هو الله أحد حتى يختمها 10 مرات بنى الله له قصرا في الجنة. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, qofkii akhriya Suuratul Ikhlaas ama suuratu Qul huwa Allaahu axad ilaa iyo dhammaadka 10 jeer, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa qasri ooga dhisaa jannada dhexdeeda. فنسأل الله عز وجل أن ييسر لنا الأعمال التي تقربنا من حبه ورضاه وجنته. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. نسألك ربنا الجنة ونعوذ بك من النار، ونسألك أن تثبتنا على توحيدك وعلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.